Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanu ku jirnaa dhanka iyo YouTube. Meel walba adduunka joogtaan, waxaan idinka salaamayaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, magaaladeydii iyo magaalada dad badan oo Soomaaliya, islamarkaana caasimadda ay tahay. Runtii barnaamijka waan soo xayeysiiyey, waxaan ku bilaabayaa dhibka dambe ha dambeeyo, kan hore ayaan horta ka hadlayaa, taasoo ah waxaan filayaa dhowr iyo 70 waddan ee adduunka aan ka tegey ma jirto meel horta ID la isweydiiyo. Saaxiibka Yuusuf Garaad ayaa boosto aada u xiiso badan kaga hadlay asbuucyo ka hor. ID card waxaa la isweydiiyaa sideedaba xilliga munaasibka ay tahay qofka la xaqiijiyo citizenkiisa, qofka la xaqiijiyo qofkuu yahay, wax walba. Laakiin caasimadda waa loo garaabaya, security issue ayaa ka jira. Maanta dadka oo dhan dowlad uma shaqeeyaan. Qofka shacabka ah maanta dhib ayay ku tahay caasimadda meeluu rabo inuu ka maro, waayo qofka hadduusan askari ahayn, wasiir ahayn, xildhibaan ahayn, qofna aan aqoonin, dhib ayay ku tahay. Arrimahana waa arrimo 100 jeer aan ka hadalnay oo laga sheegtay. Wax aniga personally oo saameyn igu yeeshay haba yaraatee ma jirto. Waxaan isiri kaar fiican baad wadataa, meesha rabtaa mari karta, wax issue dhankaas maba ka jirin. Laakiin maanta waxaa fiicnaan lahayd inay jirto citizen card oo biometric ah, qof walba la siiyo, meeshuu rabo mari karo, la xaqiijin karo wax walba. Laakiin maanta haddii shacab oo muwaadin caadi ah iska tahay, cidna aanu ku aqoonin, dhibka ugu weyn ee adigu ku qabsanaya wuxuu noqonayaa in kala wareeg lagu yidhaahdo ama lagu diido meelaa marta. Xataa stage waxaa la gaaray magaalada markay kala xirnayd in dumarka qaarkood waddooyinka ay ku umulaan. Dhibkaasna qofka ilaa ishiisa uu ka arko waxay noqonaysaa calool dhirgan calool baahan kama naxdo. Marka dowladdu waxaa looga baahan yahay inay soo saarto wax oo citizen card ah oo qofka kaarkiisa meel alla meeshuu rabo caasimad uu kaga mari karo oo la xaqiijin kari kariya, ama hala iskaan gareeyo, ha la weydiiyo qofka, la yidhaahdo hooyada magaceeda hadduu iskaan kusoo baxayo, ilaa qof walba hooyadiis waa yaqaana magaceeda ama meeshu ka dhashay, meeshu kasoo jeedo. Laakiin maanta very few people, dad yar oo maaragtay elite ah ayaa meesha rabaan adduunka geli karaan. Taasna dowladday u taallaa in ummadda, dadka masaakiinta ah, dadka aan gudbi karin, dadka aan meelaha qaarkood tegi karin, baabuurtada ku socon karin, in loo fasaxo. Taas waa mid. Marka talabaad waxaan gelayaa mas'alada arrintii aan kasoo hadlay maanta ay dhacday oo magaalada Muqdisho, especially airport ayay ka dhacday. Arrintan horta aniga ima saameynin oo dad baa usha meel qalad ka qabsaday oo aan aqoonin. Alxamdulillah, waxaan dhihi karaa aniga waxaan ku jiraa qof oo kaard fiican oo magaalada ku maro uu haysto. Xamar weji laguma maro, waayo haddaa weji ku maraysa xataa askari Ugandes ama Afrikaanka laguma yaqaano. Laakiin arrintan ima quseynin. Laakiin arrin cajiib laan arka maanta aan islahayn anoo qurbaha intaas ku noolaa, 35 sano ku noolaa, wadamo badanna aan tegey, weligeyna magaaladeydii, caasimaddaydii, magaaladan ku dhashay in maanta aan ku arko wax aan islahayn aan ku arkay. Waa maqli jiray, laakiin weligay ma arkin maanta ka hor. Xaalkana very simple u ahaa runtii. Askartan oo ATMIS ama AMISOM mandate ay ku joogaan. Aniga qof macquulaan ahay, waxaas waa fahma. Mandate qof markuu ku joogo xenophobic ma ihi, waayo munaafiqnimaynta ma fiicna, ama waddan ajnabiga intaas sano ku noolaa. Laakiin waxa dhacay maanta yaaba ila noqotay. Group asxaab baanu ahayn, ilaa iyo sagaal qofood, 10 qofood inta udhexaysa, dhowr baa laba baabuur aan ku soconay. Ugu horreyn waxaan soo gudubnay magaalada controlka number 4. Askar Soomaaliyeed joogta, dhalinyaro ah. The first thing ayna weydiiyeen, qof walba ID watay, ID-gana tusa. ID-gaan tusnay, baabuurkaa la baaray sida cadeed, wax issue kama jirin. Salaan loo taga, gudbaan la yidhi. Dad shacab ah, gabdhaa ku jira, ilaa iyo afar gabdhooda ku jira. Qadaa loo socday, la soo baxay, airportka albaabkiisa horaa la yimi. Askar booliisa joogtay, waan arkeen. Haye, mas-uuliyiin, kaararkeena keena sida caadada ah. Kaarkaan dhiibanay, qof walba waa mahadsan tihiin, gudba. Baalkiina laga qaaday. Stageka labaad la gudbayo waa meeshu eygu ku ursanayo. No problem, meeluu ey ku ursanayo. Aniga waxaan yidhaahdaaba inta dhibaato gaareed ey inuu ursadaa ii dhaantaa iri oo askarta ay joogaan, especially waxaa joogay Ugandes ayaa joogay. Marka meesha marka la tago, dadka reer Muqdisho waa yaqaanaan rules, waa very simple. Baawarka koofnaha la furaa, gadaal la furaa, ID keena la yidhaahdaa. Dadka waxaa la yidhaahdaa xagga ku deg. Inta badan wiilal Soomaali ayaa la shaqeeya, oo haddii gabar ama hooyo weyn qof arkaan waxay dhahaan waa lagu checking garaynayaa, laakiin xagga iska tag. Laakiin dadkan la aqoonin oo kale dhinac kala gudbayna. Waa rule qof kasta uu maro, xildhibaan maro, wasiir maro, ordinary, qof walba kaarkiisa u wato. Marka labadii gaari kii hore markaan soo galnay, waxaan la socday saddex dhalinyaro ah oo garaaca kaman garaaca, music kamanka la yidhahda garaaca ayaana la socday.
Anaa ugu horeeyay waa soo degay, ID cardkan dhiibtay. Waxaa lahay, waa mahadsan tahay. Raggaana waxaa la ID cardkooga, darawalku waaba yaqaanay, taxi u ahaa, koofanuhu furay, geeskaasuu istaagay. Nimankii kale ID cardkay la soo baxeen. Askarigaa wuxuu yidhi, wiil Soomaali waa la tagaya meesha, aad u fiican runta, shaqo fiican nahay. Wuxuu yidhi, nimankan casuumaad kama hayuu yidhi in ay ku casuuman yihiin. Markaas waxaa yidhi, nimankan kaararkooda ay wataan casuumaad uma baahnaan, waa muwaadiniin oo meeshan waa mari karaan aan dhahay, waa Soomaali, meeshaan ay marayaan aan dhahay, waxay u socdaan aan dhahay, qada sharafay u socdaan, kamanay garaacaan, waa dad fanaaniin oo la yaqaan, waa gudbi karaan, ID-gooda ay wataan bes. Markaa saas yidhi, hayow yidhi. Wax yar kadib markaan ka dhaqaajiyey oo gaarigii kale qoladii saarneed aan u socdo, ayaa ninkii taxiga wada ii yimid. Wuxuu lahay, Cabdinaasir, ninkii Ugandeska ahaa waa noo diiday inaan gudubno. Markaan saas yidhi aan kusoo laabtay, waxa maxaa dhacan dhahay, raggan ID waxa soo wataan, raggan malaa casuumin ku celceliya. Marka lama casuumin, casuumaad looma soo dirin. Wax yar ka bacdi nin Soomaali ah oo askarin aan ahayn, I have to be very careful, askarin aan ahayn oo qaab kale laakiin iyaga yaqaanay, afkoodana ku hadlaya, iyaga yaqaanay, kan askari ahayna meesha soo maray. Cabdinaasir saaxiibow, 10 raggan u turu afgaro gudbiyo dhahay, ha ku gudbiyaan. Anigu waa maqlay qolooyinkan meesha joogay Ugandeska in oo maaragtay la baray sheekooyinkii Soomaalida wax loo tuuro. Waxaan idhi, maxaan ugu turayaa baan idhi, ma airportka oo aan gelayo oo meeshaan gelayan lacag ku turayaa baan idhi. I'm sorry aan dhahay, asoo maqlaan dhahay, lacag waxaan u turaya ba yaraatee ma jirto. Markuu saas yiri, raggan baabuurka saaran ha degaan, xagga ha maraan. Marka wuxuu rabay inuu dhahay scanka ha maraan. No problem, wiilasha soo degaan dhahay, scanka maraan, ana waa la soo degay, adigaa gudbi kartaa. Ma gudbaan aniga, raggaan la jiraa. Wuxuu dhahay, raggaan maba gudbaayeen, lama casuumin. Afaray isugu wacdeen, meeshay yimaadeen. Markaas waa sheekada markay bilaabatay. Waxaan dhahay, qaylu bilaabo markaa qababaca. Waxaan dhahay, maxaa u qaylinaysaan dhahay, meeshaan adaa maamushid, anaga ruleka waa maraynaa, inta waa maraynaan dhahay, sidii sharcigan ku marayna, ID aan ku maraynaa. Maya, raggaan lama casuumin dhahay, anaga xataa lama casuumin aan dhahay, qof casuumaad mana duulaynaan dhahay, maqaayadaan u socnaa, cuntaan u socnaa, ee meeshaan waxa waaye kaaraa la wataa, waan gelaynaan dhahay, anaa xukuma meeshaan, ma gelayaan dhahay ragga, adigaa gudbi kartaa. Aniga ma gudbayaan dhahay, raggan waa gelayaan, waddankooda waaye. Markaa sheekada marka imaad markaas waddankooda aan dhahay, waddankooda hadduu marka Ingiriisaan ku hadlayna, waddankooda baabuurtina markaa isku xirantay, markaas waddankooda hadduu yahay ha gudbaan uu dhahay, meesha anaa xukuma u dhahay. Markaasa waxaan dhahay, this is my country aan dhahay, inta Soomaali waaye, meeshaan rabaan ka tegi karaa, waa mari karaa. Haddaa xukuntid Soomaali soo mar u dhahay, meeshaan iyo Soomaali ba meeshaan waxaa ka tahay mar u dhahay, soo mar u dhahay. Aniga markaas dhiiggayga wuxuu gaaray temperature 150 uu gaaray. Ninkan qoryu wataa, wiilal oo booliisa meesha ka imaadeen oo xaalka inay dejiyaan ay rabeen. Runtii aniga waxa iga xanaajiyay ma ahan gudub la'aanta ma ahan, laakiin ninkan awooddu isbiday. Sheekadan waxay ka bilaabatay $10 u dirkii la yiri. Anaa ma dirayaan dhahay, I'm not sending no money aan dhahay. As a matter of principle, maxaa lacag u diray? Haddaan lacag xataa qof aan siinayo, wiilasha Soomaaliyeed ee booliiska meel walba joogaan siin karaa oo maaragtay ku qadiyaan, laakiin nimankan lacag in la bar waa la ii sheegay. Waxaan dhahay, this is my country aan dhahay, waddankaygu waaye, sharciyaa ku joogta, sharcigan kala gudbaynaan dhahay. May adiga si gudub dhahay, ma gudbayaan dhahay raggan ilaa oo laga daayo, raggan inaan suga waayo. Waxaa kaaga daran markii sheekadii ogaaday oo gaarigii dambe oo gabdhaha saarnaayeen uu ogaaday inaan isla soconno, oo usual iyagana ID laga qaado, baawarkooda iyaga ursada la baari lahaa, gabdhihiina soo deg uu dhahay. Gabdhihii markii la soo dejiyey, gabdhihii nimankii maaragtay oo kulligooda todobaa timid oo qoryo wataan oo Ugandes ah, gabdhihii ay eegayaan oo maaragtay oo annaga oo ayna tuseen awoodda ayna bideen, humiliation ay kugu sameeyeen. Markaas aniga aan kasii dara. Markaa of course aqliga waa inaa isticmaasha, nin qori wato waxa kaga qaadi kartid male. Waxaan dhahay, my friend, it's not your fault aan dhahay, adiga shaqo kuma lidaan dhahay, anagaa mas-uul ka ahaan dhahay in oma aragtay waddankeena intaa imaatid oo gabdhaheena horteena aa marmarsiisid oo dhahday inta ka baxa, inta ka baxa, anagana humiliation anagu samaysid is our fault aan dhahay. Annagaa isqarxinaa, isdilnaa, inaan ilaalisaan is our fault aan dhahay. I'm not blaming you dhahay, laakiin the only problem adiga ku hayso, wuxuu yidhi, cheap baa tahay aan dhahay, $10 ay weydiisana, I will never give you $10 aan dhahay. I rather inaan qaato aan jeexjeex ama wiil Soomaali ah oo meel kale oo dhibaato ku haysa aan siinta adiga ku siin lahaan dhahay. Marka I'm not blaming him. Lacagay ku qaataan, waa imaadeen, lacagaa lagu siiyaa, lacag badanaa lagu siiyaa. Maxay qabteen marka? Maxay qabteen? Adii isweydiiy. Hadda dagaalada ka socda Hiiraan iyo Galgaduud ma ATMIS ku jirta? Ayaan dhaweeday soo sheegteen oo waxay yidhaahdeen balaayan ka dhigin. Wax ay sameeyeen ma jirto. 15 sana ay waddanka joogeen. Waxa ugu badan ee meeshaan ay joogaan laga qaato 20% xataa Soomaali kasoo gaarto. Marka igama blame garayna? No, ma blame garaynayo. Aniga wiil Soomaali hadduu maanta ila murmi lahaa, dhihi lahaa, waaba ka gar qaadan lahaa, waaba fahmi lahaynba. Laakiin ninkan wuxuu yidhi, Saaxiib, Soomaaliyaa tahay, laakiin anaa meeshaa maamulay, nothing you can do about that. Ninka ma qasabaan isticmaalay aniga? Maya, of course qasab ma isticmaalaynin. Arrintaana waa jirtay last 15 years. Ma qasab inaan xoog ku moodo oo awood aan isticmaalo? Maya. Markii ID cardkay waa watay, waa ku gudbi karay, meesha rabaa ku geli karay. Laakiin raggii ila socday, markii dambe dadkii kale oo martida ahaa annaga meesha laga cuntaynaya nagu sugayey. Sheekadii waxay gaartay 3:30 ay gaartay. Markii aan ka soo baxay meeshii, raggii saddex iyagoo ah ayaa meesha kaga tegay si dad kale nagu tago. Waxaan wacnay taliyayaashii, qaar shir ay ku jireen, qaar intay ku jireen. Waxa marka waxaad ogaanaysaa, haddii maanta anoo Ingiriis ama Maraykan ama Canada ama Sacuudi aan joogo saas lay u samayn lahaa, waxaan dhihi lahaa anaad waddan dadow yimid, wax walbo la igu samay xaqan u leeyahay. Wiilashii saddexdii la socdeen Xamar ay ku dhasheen, reer Muqdisho waayo, abku isir ayay ku dhasheen Xamar. Sharci darro kuma soconin, ID ay wateen, waa socdeen. Laakiin waxaa la yidhi, as long as qori ah sida meesha aad taagan tahay, Soomaalidan waa jiibjaabe, waxaad ku samayn kartaan, lacagna ka qaata ama gudbiye ama ha gudbinina. Gabdhihiina lugayay dheheen, waxaa ku lugaysaan qoraxda ku lugayay dheheen, inta mara xagga meeshaas kasoo wareegsaday dheheen. Waxayna tusayaan idinkana humiliation idinku samaynay, dumarkiinana intay marayaan aan Afrikaanta hadda daawanaya meeshaasaa maraysaa. I'm not blaming them. Wax aniga blame oo dusha aan ka saaray male, waa annaga. Aniga hadda lama yaabay reer Somaliland hadday dhahaan qadaad weyn iyo Afrikaan baa idin waardiyeysa. Markayna dhahaan ani lama yaabayo, waayo dignitygaaga marka dhulka lagu jiido ee Somaliland meel gob ah waayo, cid la joogta male, iyagaa iswaardiyeeyey oo ishabaysto oo waxooda samaystay. Puntland saas oo kale maanta. Laakiin waxaad ogaanaysaa in lagugu yimaaday waddankaagii adoo sharciga ku socda. Qof dhahay male anigu balaayaan ahay intaan ka dhacay. No, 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 nobody. Qof kasta ID-giisu wataa. Maanta ani waxaan ka ciishooday laba midaan ka ciishooday, wiilashaas saddexda ah oo meesha kaga tegay. 5 o'clock ayaan gaari u diray, aan waxaan yidhi xaafadiina iskaga laabta, ka qadeeya. Lacagaan u diray, meel ka qadeeyan, xaafadiina ku laabtaan dhahay. 5 o'clock gooma meesha nimid? 2 o'clock aan nimid. Of course ani ma yaqaanaan Afrikaanta, ani ima soconin, ismana naqaano, laakiin point ayay sameeyeen, point scoring, sababto hadday artaan i rabaan ima joojin karin. Waayo iyagu waxay yidhaahdeen, waxaan dhahay haddii aad leedahay invitation ma haystaan, anaga maana weydiisay dhaheen. Waayo haddii dhihi lahayn ID card ma haysan, ma gudbin karno, masale kale ay ahaan lahayd. Waxa kaaga daran, isla stagekaas anaga meesha aan taaganahay dad ayaa iska gudbaayay oo salaama, xataa ID aan soo saarin. Waxay leeyihin, "Hey, James, who hebel, Peter, hi, how are you?" Iska gudub, xataa aan la baaraynin. Laakiin aniga waxaa laigu qabsoo la yidhi ninka Soomaaliga dhahay $10 raggaan u tuur u dhahay si aad u gudubtaan. Saan ma tuurayaan $10? Maxaan u tuuraa? Ilaahow, $100, $1000 ma jabka ku jirta, maxaan u tuuraa? Maxaan airport aniga aan ugu gela aan qada aan ka doonanayo maaragtay? Walba askari Soomaaliyeed ilaa $10 isu duro u tuuri lahaa aniga. Happy aan ku maalin walbaan askarta Soomaaliyeed aniga aan wixii jeebka ku jira aan isla qaybsanaa. Marka maxaa ula yaabaysaan dadkan kale iyo Somaliland iyo markay oo idin dhahaan mataqaana qadaadweyn iyo qolooyinkii Afrikaan baa idin waardiyey, so meesha kama bixi kartaan. Waxaan gaarnay xilligii xataa stage waxaan joognay Ugandeskan Farmaajo iyo Rooble ay ku dhex jireen ayaan gaarnay. National humiliationka ugu weynaa waay. Tan hala yaabina meelahan ka dhacda maalin walba. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihiisii waxaa kala ilaalinaya bahalkii maxaa la yidhahdaa, AMISOM iyo ATMIS bilaa kala ilaalinaysa. Bal maxay sameeyeen hadda? Beentooda iyo khuraafoodkood hadduu soo baxay, maxay sameeyeen? Macaawisley, ciidanka SNA, Somali National Army, waxay maxay sameeyeen hadda? Hal wax ay sameeyeen, hal askari oo Ugandes oo ama Kenyati ama dagaalamay miyaad aragteen? Maya, ma aadan arkin. Marka dadka maamula oo meesha keenay waa inay ogaadaan this is Somalia. Meeshan anaga iskal, anaga ku dhalanay, 1000 sano aan ku joognay, Yurub aan lagu soo gumaysan, lagu soo dhibaatay. Waddankeena inaan imaano oo calankeena hoostiis aan imaano oo annaga maanta lagu gumaysa maaha. Markaan oo Kambaala aan tagno, Kenya aan tagno, lagu gumaysa maaha. Waa gunnimo. Soomaalida gunnimo qaadan mayso. Gunnimo inaan ku noolaan waxaan odhan inaan dhibnaan noo qaadataa. Marka dadka u fahmay in maaragtay aniga meel laga celiyay, anaa maanta gunnimaan dareemay. Waayo rag aniga ila socdo oo saaxiibaday ah oo ID ku socda, Muqdisho ku dhashay, awowgooda 1000 sano ka hor magaaladan deganaa, aan nin shalay yimid oo lacag oo double triple ku qaata ayuu wuxuu yidhi ma gudbaysid uu yidhi, because lacag waa la isiin kari waayo. Marka dadka maamulo oo meeshan keena ha ogaadaan Soomaalida dignitygooda iyo dumarkooda iyo waddankooda lagama maro. Gabdhihii nagu soo dejiyeen iyagoo maaragtay inta maray dheheen lugeeya aan idin daawanay dheheen, socodkeen gadaal idinka daawanay. Marka heerkaas ayaan taagannahay. Aniga weligay kama hadlin arrinta. Waxaan uga hadlay maanta ma ahan aniga inaan issue ka qabay. ID card fiican aan wata, meeshaan rabaan maraa, madaxtooyadan galaa, airportkan galaa, intaan ka baxaa. Laakiin qofka average ka ah oo ma aragtay raggan saaxiibaday oo kale oo ID cardkooda watay oo layidhi liidima casuumina la yidhi, ereygaas ku celceliyay, Nobody invite you. Airport isku xasuumay maxay tahay? Xamaaliyaalaa gala, qof walbaa gala, saaxiibaa gala, qof walbaa gala. Marka waxaas dhan waxaa ka mas-uul ah qof kastoo Soomaali ah oo saxiixay in dadka humiliation lagu sameeyo. Waa maqlayay gabdhaheena way dhibaateeyaan, dhibaatay geystaan, dadka wax walbay ku sameeyaan, baaburay ku riixi jireen. Sanadada dambe waxoogaa waaba ka soo raysayba, oo maxaa la yidhahdaa, administration kore markuu joogay iyo xoogaa accountability loo qabsanaya. Laakiin maanta miraayadii Soomaaliya markaadan geli karin oo askari xun oo maaragtay waddankan imaaday oo maaragtay waxna waddankan u qabanay, waddankan aan difaacaynin, oo xeradiis ku jiro oo lacag ku qaadanay, oo meeshan ku cayla, ku qurux badnaaday, oo meel walba fadhiya, waa gunnimada anaga ka mas-uula. Waxba yaan balan garayn ATMIS. We are responsible, we are responsible. Waxaa la qaatay in ciidan Somaliland aan ka codsano ama Puntland aan ka codsano oo aan dhahno: "Walaalayaal, anagaaba Soomaali iska noo imaadana, waardiyeeya." At least sharaftii iyo karaamadii Soomaalinimo ay nagu dhaafayaan, gabdhahan way xishmaynayaan, dadkana way la macaamilayaan. Laakiin same time aniga waxaan aaminsanayay, realistic aan u ahay, aan ogahay, hadda kahor aan ka hadlo waxay tahay ciidanka ATMIS ee meeshaan sharciga ku jooga maanta waxaa laga yaabaa askari Soomaaliyeed qaarkood, maaha askari walba, qaarkood haddii meesha lasoo istaajiyo in adigu ku garoosado ku yirahdo "Hebelow, isa gudub," ku dhaho, aan ku baarin xataa, oo dhibaato ka imaan karta. Laakiin kuwaan hadda waxaa la baray lacag ayaa la baray. Hadda koraa la ii sheegay, ani ma ogeyn, mana aaminsanayn in uu corrupt, inkastoo Afrikaanka corrupted ay iska buuxaan, haddana ma aanan aaminsanayn dadkan waa la corrupt garayn karaa. Laakiin maantaan arkay in isheeda ku arkay rag aan saaxiibaday ah ila socda, waxna aan qaban karin ilaa 5 o'clock meesha ay ku gaajaysnaayeen ay laabanayeen. Walba hadduu qofki weydiin lahaa intee ka dhacda arrintan, Kenya ka dhacday, Uganda ku dhacday, South Africa ka dhacday, waa lagugu dilay, America ka dhacday, waxaan dhihi lahaa alla ilahay anagaa meeshiskiina waxaan sameynay. Laakiin kama dhicin, caasimadda inay ka dhacday. Hadda intaan bahalka aan soo gelay boqolaal comment, thousands ayaa comment laga bixiyey. "Oh, welcome ali real world." Maalin walba dadka lagu sameeya, laakiin dadka codkooda qof maqla male, dadka iska masakin waa hadlayan. Laakiin anaga waa hadlayna, qof aan kaga baqayna male. Afrikaan kaga baqi mayno, kuwa kale iyaga xukuma, kuwa Soomaalida kaga baqi mayno. Magaaladan ku dhalanno waaye, magaaladeenu waaye, waddankeena waaye. Qurbaxdaas looguma gelin, humiliationka laguma sameyn, waxa inta lagu sameynayo. Marka aniga xanuunka personally isoo gaaray maanta wuxuu yahay, ma ahan aniga meel laga celiyey, waa galay, guilty feel naan noqdo anoo qadaynayo. Wallahi I feel so guilty maanta. Waxaan dhahay, ma adduunka adoo aas waxaad u nooleed in dad saaxiibada ah oo waxba aan galabsanin oo sharci ku socda la yiri ma geli kartaan meel? Markii dambe iska qoslaayeen, isu sheegeen, koraa laga soo amray, xataa waa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi raggaa soo daa. Way ku adkaysteen, waxay dhaheen ma soo daynayno. Intii qofood waa daayeen except saddexdan dhalinyaro ah oo music garaaco ID-gooda watay reebeen. Kor xataa lagala soo hadlay, waxay dhaheen raggan inay xoog inta ku maraan rabeen. Yaa xoog ku maraay? Ma garoon diyaarada xoog geli karta? Waa taqaanay inta eegi, inta askar, inta qori taalo saan u safan. Marka waxaas annagaa ka mas-uula, annagaa isu keenay. Mar dambe haddaa ka hadashaan Somaliland iyo sheekadeeda iyo neecda, haddaa ka hadashaan, cid idin dhegeysanah bay yaraatay ma jirto. At least ka codsada qoladan Somaliland la yidhaahdo ciidan noo soo dira dheh oo airporta meesha noo waardiyeeyo. Intaa ku mashquul leedahay Somaliland halala joogto, yay go'in, walaalayaalaan Soomaali nahay, intaan ka dhacnay waxaan nahay. Look after yourself. Hadday soo baxday last 3 month inta dagaaladan Hiiraan, Galguduud ay ka socdaan ayay soo baxday. ATMIS maxay kuu qabataa? Qarashkaadii qararam garaysata waxaas qale. Qof walboo Soomaalina ha ogaado taas waay waxaan usoo galay. Waana mahadsantihiin runtiina. Jirkayga meeshii laga jeexo waxay dhahaan Soomaali dhiig kama soo baxay. Maanta waxaan ku ciishooday waddankeeda ku ciishooday, not me in meel laga celiyo, laakiin ragga saaxiibaday ah oo 5 o'clock intay 2:30 soo istaageen, 2:30 soo istaageen, 5 o'clock iskalaabta iyagoo cunin. Hadda mar way qadaynaya, maqrib intaa la gaari karo qadaynaya. Markaan sheekadan ka kululaaday, wax ka soo qoray, wax aan sameynay, by the way I recorded xataa conversation record garay. Markii dambe nin oo taliye ah oo aan aad isugu fiican ahay, nin karaameed ah, wuxuu yidhi: "Cabdinaasir, for security reason please ha soo gelin," uu dhahay, baalka clipka ha soo gelin dhahay. Waayo rag Soomaali oo askar waa laga dhex arkay. Askar Soomaaliyeed inaan videogooda aan soo dhiga ma rabo, wejigooda meesha soo dhiga. Waa taqaana waddanka xalka suu yahay. Laakiin waxaad ogaanaysaan hadday dadkaas ay ku dhacday, adna beri waa kugu dhexaysaa. Xildhibaanada iyo dad kale ayaa laga rabaa ruleka in la raaco, qof walba la baaro meeshuu mara, IDgiis la mara. Laakiin airportka certain people haddii la ogol yahay ay geli karaan ama ka duulayaan, ha loo ogolaado. Airportka la iska xirto, magaalada la iska xirto. Ila magaalada hadda waaba xiran tahay, waxay ku xiran tahay meelo qaarkood dadka ma tegi karaan. Qofkii raba hadda meelo qaarkood inuu tago, magaalada ma tegi karo, ma mari karo. ID haddaadan waa kala firee. Adduunka meelay ka jirta ma jirto, waddankeena ka jirta, especially caasimadeena ka jirta. Hal isbaaro, security, wax walba. Xamar ma ahan New York iyo Hargeysa iyo Garowe ma ahan, laakiin waxaa loo baahan yahay realistic in la noqdo. Majority-ga dadka ah ma ahan dad privilege haysta oo xildhibaano ah, wasiir ah ama magacooda la yaqaano oo kaar fiican haysta ma ahan. Ummadduna uma wada shaqeeyaan dowladda. Kaas ayaa ah muhiimad ugu weyn oo maanta iga soo baxday. Laakiin waxaan ku soo afjaraya hadalkayga anoo ciishan, waxaan leeyahay keliya tulla ayaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo awood leh.
Meeluu joogaba asaa ka mas-uul ah in dadkeena Soomaaliyeed caasimadoodii, magaaladooda humiliation ay ku sameeyeen dad ajaanib ah oo noo yimid in lagu sameeyo adduunka ma.